Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa waxaa qayb ka ah Villa Soomaaliya war ka soo saartay shirkii Farmaajo iyo xubnaha taabacsan oo maanta mar kale ay ku yeesheen teendhada Afisyooni. Mareykanka oo ku baaqay in shirka doorashooyinka si buuxda looga qayb galay, madaxweyne Farmaajo lagu digay in shir hal dhinaca uu qabto. Madasha Badbaadada Qaranka oo galabta shir ka yeeshay ismariwaaga weli ka taagan doorashooyinka iyo shirka looga hadlaya arrimaha doorashada. Xildhibaano taageersan madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo ina shirar ka yeeshay shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Muqdisho ka soconaya. Beesha caalamka oo Muqdisho weli ka wada kulamo gaargaar oo laisku soo dhaweynaya saxiixayaashii heshiiskii Sebtembar. Wasiirka amniga Jubbaland oo la sheegay in wadahadallo ay u socdaan dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya oo gaadiidkan xabadaha karin galabta ka dejisay degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Midowga Afrika oo war-saxaafeed kulal ka soo saaray ismariwaaga weli ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Taliska qeybta 21aad ee militariga oo sheegay inay diyaariyeen ciidamo la dagaalama shabaabka hubeysan ee ku sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Somaliland oo sheegtay ama Somaliland oo shaacisay kiisas hor leh xilli maanta madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mid a xisbiyada mucaaradka la siiyey tilaalka COVID-19. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo qirtay in ciidamada Eritrea ay ka dagaalameen gobolka Tigreega iyo tacadiye ay geysteen, iyo toogasho ka dhacda dalka Mareykanka oo dadka dhimanaya ay sii kordhayaan. Mar kale fiid wanaagsan saaxiibyaal, waa 23-ka Maaj 2021. Intaas waxay ahayeen wararkeena caawa kuwii ugu waaweynaa. Faahfaahinta ayaan eegeynaa. Villa Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirkii maanta xerada teendhada Afisyooni ay ku wada yeesheen xubnaha taabacsan madaxweyne Farmaajo, kaasoo ay war qoraal ay kasoo saartay Villa Soomaaliya, iyadoo shirkan maalinta labaadna ay ka maqan yihiin labada hogaamiye maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo saluugsan hanaankay wax u socdaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war kasoo saartay shirka Afisyooni ee looga hadlayay khilaafka doorashooyinka ka socday, kaas oo shalay ilaa maanta ka soconaya magaalada Muqdisho, xilli maalinta labaadna shirka ay ka maqan yihiin labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo inaha horey u diiday hanaanka iyo ajendaha Villa Soomaaliya ay wadatay. Qoraalka Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu weelinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay maanta warbixino ay ka dhageysteen guddiga farsamada doorashooyinka ee Baydhabo ku shiray, kuwaasoo wasiiro iyo weliba wakiilo ka socda dowlad goboleedyada. Inkastoo guddigaas maanta warbixinada laga dhageystana aysan qayb kahayn labada guddi ee Puntland iyo Jubbaland. Kusimaha guddoomiyaha guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ahna wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbixin ka bixinaya qorshaha mideysan ee doorashooyinka iyo guddiyada shirkii tala soo jeedinta arrimaha doorashooyinka ee Baydhabo ka dhacay, isagoo warbixino buuxa siiyey xubnaha guddigaasi. Intaa kadib wasiir Dube ayaa saxaafadda u sharaxay shirkii maanta, wuxuuna sheegay in shirarku yihiin kuwo weli sii socon doona, isagoo qiray in labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland aysan kasoo qayb gelin, maqnaashadoodna ay dhibaato xoogan ku tahay shirarka, sida uu qiray wasiir Dube.
Waxaa hadda soo gabagaboobay shirkii madasha wadatashiga qaranka oo ka socotay Afisyooni Center, taliska ciidanka cirka Afisyooni, oo ay isugu yimaadeen dhammaan madaxda qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shirka shir guddoominayey. Waxaa shirka joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaa joogay madaxweynayaasha ka socda dowlad goboleedyada. Waxaa joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii shirku wuxuu u socday, shirkii shalay soo bilaabmay si hufan oo qurux badan ayuu u socday. Maantana waxaa lagaga wada hadlay arrimo aada u muhiima oo danta dalka iyo danta ummadda ah. Waxaa lagu sii ambaqaaday arrimihii doorashada. Arrinta ugu weynee maanta taale miiska waxay ahayd, waxaa warbixin laga dhageystay oo madasha wadatashiga qaran lagaga dhageystay guddidii farsamada ee arrimaha doorashooyinka 15-kii ilaa 16-kii Febraayo ku kulmay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Guddidu waxay soo bandhigeen qodobadii heshiiska, waxaana sameeyeen hadaljeedin aada u fiican oo ay soo dhoweeyeen madaxda wadatashiga qaran. Runtii aad buu madaxweynuhu ugu mahad celiyey madaxda guddida farsamada iyo madaxweynayaasha kale iyo ra-iisul wasaaruhuba. Shirku oo ay ujeeddadiisu ahayd dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo iyadidda shirkii 16-kii Febraayo ee Baydhabo iyo hirgelinta shirkii 17-kii Sebtembar, heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Si wacan buu galabta usoo gebagaboobay oo aada u fiican, jawi qurux badan. Wuu sii soconaya waana lasii ambaqaadaya. Nasiib daro, weli waxa aan shirka kusoo biirin laba madaxweyne, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxa aan u rajaynaynaa oo aanu filaynaa in ay shirka kusoo biiri doonaan oo ay kala qayb geli doonaan doodaha socda. Berito shirku wuu sii soconaya, arrimo aad u waaweyn ayaana lagaga wada hadli doonaa oo ay kow ka tahay amniga doorashooyinka, waana lasii ambaqaadaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan jecel lahay mar walba inaan la wadaagno halka uu shirku marayo iyo howluhu halka ay socdaan. Madaxdu runtii waxay muujiyeen basayl badan iyo guddida farsamadana aad bay ugu mahad celiyeen iyo barnaamijka ay soo bandhigeen. Waad mahadsantihiin. Waa inoo berito saacadahan oo kale marka shirku soo gebagaboobo, marka shirka qaybihiisan.
Waa hagaag. Wasiirka warfaafinta ayuu ahaa oo ka warbixinayay shirkii maanta xubnaha madaxweynaha Soomaaliya taabacsan ay ku yeesheen teendhada Afisyooni. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ayaa isna goobjoog ka ahaa. Arrimahan ayaa imaanaya xilli weli meel xasaasi oo maraya khilaafka doorashada, islamarkaana uu furan yahay shirka ay soo qabanqaabisay beesha caalamka, kaas oo ay ka qaybgalayaan labada madaxweyne, waa kaas oo ay ka qaybgalayaan dhammaanba hogaamiyaasha maamulada dalka ka jira, inkastoo shirkan ay ka maqan yihiin labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, oo ay saluugsan yihiin marka loo eego. Haddaba dhinaca kale, Mareykanka ayaa isna fariin culus u diray Farmaajo iyo weliba madaxda kale maamul goboleedyada oo shalay ilaa maanta teendhada Afisyooni ku shirayay. Safaaradda Mareykanka ayaa fariin culus oo ku aadan ismariwaaga siyaasadda u diray madaxda waqtigu ka dhammaaday ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo qaar kamid a maamul goboleedyada. Safaaradda ayaa ugu baaqday Farmaajo in aanu xaajiyo in si buuxda looga qayb galo, waa inuu xoojiyo in si buuxda looga qayb galo shir madaxeedka arrinta doorashooyinka, islamarkaana ay in la dhammaystiro heshiiskii doorasho ee maamul goboleedyada dowladda federaalka ay hore u gaareen, isagoo ugu baaqay in dhammaanba dhinacyada maamul goboleedyada ay ka qayb galaan bilaa shuruud la-aan shirarkan looga arrinsanayo doorashooyinka. Qoraalka Mareykanka ayaa yimid kadib markii shirkii Afisyooni shalay lagu badansanaa inuu qabsoomo uu qabsoomi waayey, kadib markii ay diideen Axmed Madoobe Saciid Deni oo aysan ka qaybgelin, keliya Farmaajo iyo madaxweyneyaasha taabacsan halkaas ay tageen. Waxaana ku boorinaynaa Farmaajo inuu xaqiijiyo ka qaybgalka iyo dhammaystirka ku aadan shir madaxeedka, una soo dhammaystiro in lagu dhammaystiro heshiiskii doorasho. Waxaan ku boorinaynaa Saciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Garan inay ka qayb galaan iyagoo aan shuruud ku xirin, ayaa lagu yiri qoraalka wadahadalada. Qoraalka Mareykanka ayaa u muuqanaya mid mar kale canaan la dul dhigayo xubnaha madaxda maamul goboleedyada ee saluugsan ama ka maqnaanshaha shirka. Mareykanka ayaana si toosa usoo hadal qaaday dhammaanba shanta madaxweyne ee maamul goboleed, asagoo aan si toosan u eegin maqnaanshaha labada maamul, laakiin si guud waxuu maamul goboleedyada uu yiri ma jiri doonto cid ka maqnaan karta shirarkan shuruud la-aan oo inay ka qayb galaan fadhiyada looga hadlay arrinta doorashooyinka. Qaramada Midoobey ayaa ina qoraal xalay ay soo saartay waxay niijab ka muujisay shirkan oo ay sheegtay in ay sii socon doono wadahadalada, si hoosena loo xalin doono arrimaha weli khilaafku ka jiro. Qaramada Midoobey waxay diiradda saari doontaa kulankii maanta dhacay, waa kulankii shale dhacay oo hordhac u ahaa, waxayna sheegtay in shir madaxeedka la qorsheynayo uu sidiisu ahaan doono, xubnaha maamul goboleedyaduna ay kusoo biiri doonaan. Waxaana ku boorinaynaa in wadatashyada ay noqdaan kuwo rasmi ah oo bilowda loogana arinsado doorashada, gaar ahaan heshiiskii Sebtembar 17-deeda la gaaray, ayaa lagu jiray qoraalka. Qoraalka Mareykanka ayaa u muuqanaya canaan kale oo la duldhigay madaxda Soomaalida, iyadoo qoraalkan mid lamid ah uu soo baxay 21-kii bishan, kaasoo lagu sheegay in madaxda maamul goboleedyada aysan ka bixi karin Muqdisho ilaa heshiis laga gaaro. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay rabaan doorasho. Hadda Saciid Deni, Axmed Madoobe, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Garan waa inay joogaan Muqdisho ilaa heshiis laga gaarayo, ayaa lagu yiri qoraalkii waqtigaasi soo baxay 21-kii Maaj. Safaaradda Mareykanka ayaana u muuqanaysa mid mar kale canaan duldhigaysa hogaamiyaasha Soomaalida oo ilaa hadda weli ku heshiila arrinta doorashada.
Dhinaca kale, madasha badbaadada qaran ay ku mideysan yihiin labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale hogaamiyaasha madasha xisbiyada ay ku jiraan xubno horey xilal usoo qabtay ayaa ina kulan gaara yeeshay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Deni Axmed Madoobe oo lagu daray madasha badbaadada qaran xubnaha ay ku mideysan yihiin ayaa galabta kulmay, waxaana kulankan la sheegay inay kaga areensanayeen golaha arrimaha la xiriira siyaasadda cakiran iyo shirarka ka soconaya Muqdisho ee doorashooyinka oo ay diideen ka qaybgalka xubnahan. Gudoomiyaha madasha badbaadada qaran Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa sheegay in ay is arkeen kulankan uu yahay mid sii socon doona ilaa inta laga helayo xal badbaadin kara qarankan dhibaatada la liicaya, sida uu yiri Cabdi Xaashi.
Maanta waxaa noo furmay shirkii koowaad ee madasha badbaadin qaran. Sidaynu wada ogsoonnahay, dalkeennu dhib buu ku jiraa, waxaana muddo hadda dheer la isku haystaa oo cakiran doorasho loo siman yahay oo la wada leeyahay dalkan sidii looga qaban lahaa. Madashani waxay isu taagtay badbaadinta qaranka Soomaaliyeed iyo sidii looga saari lahaa xaaladdan murugsan ee aynu ku jirno ee muddada dheer aan u taagannahay. Waan la soconnaa, dalkeennii waxa weeye Afgooye 30 kilomitir bay noo jirtaa. Madaxda qaranku baabuur intay qaataan ma tegi karaan, diyaarad baa lagu aadaa. Xaaladda sidaasa inaynu ku jirnaana ma noqonayso mid daw ah. Waxaynu u baahannahay inaynu tashanno, la heshiiyo, la wada hadlo, dalkana laga badbaadiyo dhibaatada taagan ee ku raagtay dadkeennii. Baahi abaaraa jira, baahi baa jirta, cudurkan hadda adduunkao dhan saameeyey ayaa jira. Haddii aynaan dawlo loo dhan yahay oo heshiis lagu wada yahay aynaan dhisanna, dhibaatadaas kama baxayno. Waxaan leeyahay madasha shirkeedii.
Gudoomiyaha guddiga badbaadada qaranka ee la baxeen xubnahaas ayuu ahaa gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Weli warkeena ayaa dhageysanaysaan saaxiibayaal. Xildhibaano taabacsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa ina maanta shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaaraan hotelka Digaale. Waxa ay sheegeen in haddii natiijo ay kasoo bixi waayaan shirarka looga arrinsanayo doorashooyinka ee beesha caalamka ay garwadeenka ka tahay, ay madaxweynaha Soomaaliya ka dalbanaya in mar kale baarlamaanka uu horyimaado una sheego si baarlamaanka muddo kordhin iyo doorashadii lagu ballamay u aado. Xildhibaanadan waxaa maanta ay la hadleen warbaahinta. Xildhibaan Cabdiraxmaan Ibi oo kamid a xubnahaas oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweynaha ay ka sugayeen in mar kale talada uu kusoo celiyo baarlamaanka haddii heshiis rasmi laga keeni waayo. Tallaabadaas uu sheegay in baarlamaanka ay u noqon doonto mid kaluu ka fakaro si waqti kale loo sii lahaa dowladda.
Haddii ay dhici weydo, waxaan rajaynaynaa siduu madaxweynaha ballan ooga qaaday ummaddiisa, shacbiga uu hortiisa uu ka sheegay, madaxweyne shalayna adaa ballan qaaday, hadday dhici weydo in shirkaas, waxaan ka rajaynaynaa Ilahay idankiis in shirkaas uu wax badan ka soo baxo faa'iidaa oo runtii qalbiga annaga uu burcad Ilahay isu kaay mariyo, oo madaxda mataqaan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee shacbigooda kulli kor usoo wada fiirinayaan, intii kula joogtay iyo intii kaa maqneed ay isu wada yimaadaan oo wax ka soo baxaan baan ummadda ka rajaynana haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hadday dhici weyso, madaxweyne, baarlamaankaadi waa ku sugayaa. Baarlamaanka golaha shacbiga Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku sugayaa inaad tidhaahdid ummaddii wakiiladeedii baa tihiin, xaaladdu meeshaasuu dalku marayaa, go'aan ka soo saara. Annagu dadkan waxaan u rabnaa iyo dalkanba doorasho xalaal ah, xaq ah, xurmad leh, qof walbana uu qaato doorashadiisa uu ka shaqaysto. Waana faa'iidada ugu jirta dalka in qof walba oo Soomaaliya meel walba uu dalka ka joogo inuu xaq u helo inuu wax doorto, asna la doorto. Madaxweynahana marka horeba keenay, baarlamaanka wuu ku celiyey, waxaa la yidhi waxaa habboon in la aado mataqaanaa kii dadbanaa, mar 301 baa la yidhi, mar 101 baa la yidhi, wixii dhan haddana ilaa hadda waa socon la'yihiin. Waxaan rajaynaynaa oon Ilaahay ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu shirkaas noqdo shir uu ka soo baxo wax ummadda ay ku faraxdo, Hogaanka mataqaanaa madaxweynahana Ilaahay subxaana wa tacaala nagu wada ceebaastiro kulliga iyaga, madaxweynahana uu mataqaanaa u jilba adeego.
Marka laga tago xildhibaanadan oo u badan kuwa taabacsan madaxtooyada Soomaaliya oo olole xoogan ugu jira haddii uu guuldareysto wadahadalada hadda soconaya, ay olole xoogan ugu jiraan sidii muddo kordhin baarlamaanku uu u sameyn lahaa. Qorshahan ayaana ah mid soo shaacbaxay wixii ka dambeeyay shalay markii xubnaha labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ay diideen ama aysan kasoo muuqan fadhiga shirkii Afisyooni ka dhacay. Markan waxaan eegeynaa xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Waxaa maanta soo baxay wadahadallo la sheegay inuu dhowr cisho u soconayay madaxweynaha Soomaaliya ee wasiirka amniga Jubbaland. Wadahadalladaas ayaana la sheegay meel gabagaba uu marayo. Wararkii ugu dambeeyay wariyeen Cabdiqaadir Jakaarta ee eegaya.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa aada loo hadal hayay in wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu heshiis la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Janan oo bilihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan ku haystay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay inuu wadahadal la galay dowladda Soomaaliya oo khilaaf xoogan ha kala dhexeeyo. Waxaana wararkii saacadaha lasoo dhaafay soo baxayay ay sheegayaan in heshiiskaas maalmihii lasoo dhaafay oo aada u socday. Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo la hadlay BBC da waxa uu qiray inuu jiro wadahadal hoose oo lamid ah kan Muqdisho ka socda inuu u socdo isaga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse uusan jirin wax heshiis ah oo uu la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan in haddii Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu heshiis la galo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhigan tahay in madaxweynaha Jubbaland oo weyn doono gabi ahaan gacan ku-haynta gobolka Gedo oo horey dowladda federaalka Soomaaliya degmooyinkeeda u geysay ciidamo kala duwan, marka laga reebo degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxaa horey loogu xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya eedeyn kala duwan u jeedisay. Ha yeeshee la sheegay in halkii uu ku xirnaa uu ka baxsaday, inkastoo mar dambe uu sheegay in isaga laftarkiisa uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu ka duulay, balse uusan baxsan. Waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey uu ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ololo uu ku doonayo in deegaanadii markaasi ciidamada dowladda ay la wareegeen uu dib ula wareego. Waxaana uu laba jeer weerar uu kusoo qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, inkastoo uusan ku guuleysan in guud ahaan gobolkaasi Gedo oo dowladda ka faramaroojiyo. Waxaana tani haddii ay dhacdo ee meel u dhageysa arrimaha laysku hayo ee dhanka doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Dhinaca kalena Gedo markaan wararkeeda kusii soconno, isla dowladda Soomaaliya galabtan gaadiidkan xabadaha karin waxa ay ka dejisay degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Wararka laga helayo gobolkaasi Gedo ee koonfurta Soomaaliya sheegay in dowladda Soomaaliya gaadiidkan rasaasta karin ay ka dejisay qeybo ka mid a garoonka diyaaradaha degmada Doolow. Gaadiidkan xabadaha karin ee dowladdu ay geysay degmada Doolow ayaa laga dejiyay garoonka, waxaana halkaasi ku sugnaa guddoomiyaha iyo taliyaha oo ka howlgalaya deegaanada Jubbooyinka, kaas lagu magacaabo Bakaal Koole oo taliyaha ciidanka NISA ee degmadaasi iyo weliba waa taliyaha degmadaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Cali Faarax Mire. Lama sheegin cidda gawaaridan loo waday iyo mas-uuliyiinta adeegsan doonta, laakiin waxaa gobolka ka jira maalmihii dambe ku sugnaa xubno mas-uuliyiina oo la hadalhayay inay halkaasi imaan doonaan. Sidoo kale waxaa soo baxay macluumaadyo sheegaya in halkaasi laga yaabo in la geeyo wasiirkii amniga Jubbaland, kaasoo isna wadahadallo hoose u socda dowladda federaalka. Lama hubo se gaadiidkan iyo cidda isticmaali doonta. Waa agaaga saaxiibayaal faahfaahinada warbixinada la xiriira Jubbooyinkaas haddii ay warar kusoo kordhaan iyo arrinta Cabdirashiid Jananse macluumaadyadeena dambe ayaa naga xasuusina. Markan waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed waxa uu qirtay in ciidamo Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay dalkaasi Ethiopia iyo xasuuqii halkaas ka geysteen. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ethiopia Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay waxa uu qiray in ciidamo Eritrea ay galeen kana dagaalameen gobolka Tigreega kadib markii maanta uu ka hadlayay baarlamaanka Ethiopia. Abiy Axmed ayaa xildhibaanada baarlamaanka u sheegay in lala xisaabtami doono ciidamadii lagu ciidamada Lagu helo dembiyo iyo tacadiyo ay geysteen xilligii howlgalka militari ka soconaya gobolka Tigreega. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu caawiyey maamulkiisa uuna ku taageero ciidamo badan oo Tigreega ka dagaalamayay. Ciidamada Eritrea ayaa galay gobolka Tigreega, wuxuuna sabab uga dhigay inay timid markii Eritrea ay ku baaqeen in ciidamada Tigreega ay ka gudbaan dalkooda, waxaana arrintaas ay timid iyaga oo bilaabay in dowladda Itoobiya iyo Eritreaba ay iska difaacaan, sida uu yidhi, xaaladda halista ah kooxdan TPLF ka imaaneysay markaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qiray in tacadiye iyo falal kufsi ay ka dhaceen gobolka Tigreega, balse waxauu ku dooday in la bunbuuniyey oo laga badbaadiyey oo aysan xaddi weyn ahayn wixii halkaasi ka dhacay. Askarigii lagu helaa inuu ka dambeeyay kufsi ama geystay tacadiyo haween badanna u kufsaday islamarkaana dhacna u geystay bulshada gobolka waa lala xisaabtami doona, ayuu ku celceliyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed intuu waday khudbadiisa. Hadalka Abiy ayaa imaanaya maalmo un kadib markii Qaramada Midoobay ay sheegtay in Itoobiya ay ogolaateen si wada jira baaritaano lagu sameeyo eedeymaha la xiriira in tacadiyo dhanka xuquuqda aadanaha ah uu ka dhacay gobolka Tigreega. Mareykanka waxa uu tilmaamay in colaada Tigreega ay ahayd isirsifeyn. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana ayaa hadda wajahaya wejigaba xoogan oo kala kulmaya dalalka ugu waaweyn caalamka, kuwaasay ku eedeynaya in quwado iyo awood iyo ciidamo ajaaniba u adeegsaday gumaadka dadka rayidka ee ku noolaa gobolka dhaca waqooyiga wadankaasi Itoobiya ee Tigreygu ay ku xooganayeen. Warbixintan ugu dambeysay warkii caawana geenta.